Beegsada oo helaa bilada sare.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Waan soo dhaweynayaa marka hore Sahan TV iyo Salamaanba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Sidaas le baan ka dhawaajiyey, dee galabta waxaanu ku sugannahay waa stadiumka Wadaamago. Waxaa halkan dee koley laga bilaabay koobka Serie B-ga oo ay ka soo qayb gelayaan kooxo fara badani. Biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dee waxaanu galabta joognaa oo daawanaynaa waa labadii kooxood ee finalka ku soo baxay. Koobkani wuxuu daaran yahay waa isdhexgalka iyo dee dhallinyaradu inay isu timaado oo ay camal loo sameeyo. Koobka ujeeddada loo qabtayna waa taasumaan aan filayaa. Waxaana koobka qabtay dee dhallinyarada mid ka mid ah oo qaybta u ciyaara naadiyada Serie A-da ee degmada ka dhisan. Ciyaartooygaasunbaa qabto ugu talagalay in dhallinyarada Serie B-ga ku dhiirigeliyo. Annaguna haddaan nahay dowladda hoose waanu ku taageernay, aad iyo aad baan waxa weeye aan ugu hambalyeynay. Waxaana loo baahan yahay mar kasta oo dee waajibna saaran anarka inay tahay inaanu dhiirigelinno oo dhallinyarada aanu dee doorkooda siino oo doorka degmada ku nool yihiinna aanu dee ka shaqaalaysiino, aanu soo dhaweyno insha Allah.
Kadooda hoos ahaan wax weli tartana maanaan qaban, laakiin hadda waxay noogu jirtaa miisaaniyadda insha Allahu tacaala inaannu tartan ka ballaaran degmada ah oo degmooyinka ay xukunto degmadu aanu ka soo qaybgelino ciddii ka qaybgeli karaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu qabanno hadda waqti dhow insha Allahu tacaala. Kolley maanta horta guul baanu gaadhnay system ahaan. Dee dhallinyarada waxaan ku boorinayaa oo aan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ka soo baxaan macnaha meelaha dee godadka iyo qaadka iyo qurunka iyo qabiilka oo ay yimaadaan sida maanta qarankeenaba ka muuqata horumarka ballaaran ee isboortiga ee maanta la wado oo wasaaradda ciyaaruhu ay wado, inay ka mid noqdaan dhallinyarada gobolka Saraar, khaasatan dhallinyarada degmada. Waad aragtaa Salmaana, waad u jeedaa meeshan maanta lagu ciyaarayaa waxa weeyaan waa garoon adiga arka yar dhagax uu isaga badan yahay. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa in garoonkana la habeeyo, annagana qorshaha inoogu jirtaa. Wasaaradda ciyaarahana waxaan leenahay dee insha Allahu tacaala nala arko oo bal nagala qayb qaata insha Allahu tacaala.